Oromo waa dadkeennii. Oromo shalay markii laysugu keen tegay waa tii laynoo furay albaabada, laynoo ballaqay, ee taandhooyinka layna siiyey, ee layna dejiyey, ee waxa weeyaan layidhi ha dhicina, ha jabina, maxaa idin cad, maxaa idin madow. Yaan laydin gelinin cid ay ka mudan yihiin iyaga. Cid ka mudan Oromo, cid ka mudan oo la siin lahaa dekada oo laga kirayn lahaa ma jirto. Yaa wax iska qaada adduunka? Halkee wax la iskaga qaadaa? Ma nin baa wixiisa laga qaadaa? Ma nin baa wixiisa baad lagaga qaada? Adduunkuba adduun buu ku dulnooli. Waxaad arkayso caalamkaas wuxuu ku dulnool yahay. Cidaan cid ku dul noolayn ma jirto, cidaan cid ku dul saarhayn ma jirto, cidaan cid dekada. Dad waa jaahiliin gebi. Waxa TikTok jooga iyo social media intii jaahiliin tahayd een wax dhigan ee waxa weeyaan ee wax aan aqoonta lahayn ayaa horta social media isugu timi. Aan idiin warramo. Waxaan sheegayaa reerkan kale qalbadu jaban tahay ee waxa weeyaan cabaadayay ee waxa weeyaan aramay noqdeen, waanu ka xunnahay. War saad uga xumaataa? Ma dantayda aniga uu ka talin karaa? Haddii eeba ku rooyay Daaro, Daarooda waa tashateen. Lascaanood baad lahaydeen, Lascaanoodna waad la goodeen. Go away. Edab yeesha, akhlaaqad yeesha. Danaha reer Somaliland kama talin kartaan. Bariiskii idinku waa diideen, ka baxa daba. Bariiskii iminku macaanaaday? No, bariiskii hadduu macaanaaday, hadduu waxaan ku halkii la doonayay tagay, idinkuna halkaa yar baa ku xidhnaanaysaan. Ha khayrkii baa laydin dhaafiyey sida caadiga ah. Marka waxaan sheegayaa reerahan kalow, idinkuna nasta, nasta, nasta adeer. Lama arag, lama arag dad wax u soo kordhaan oo cabaadaya, lama arag dad wax u soo kordhaan oo iyagu isku mucaaridada, lama arag dad iyagu wax u soo kordhaan oo halkii loo taagaba balaayo kala hor imanaya. Ha dad halkii loo soo istaagaba yaa balaayo kala hor imanaya. Anigu Isaaq ka hor ma arag. Inaan wax laydinka sameeyey waa maxay Isaaq horta? Waxaan Isaaqow laydinka riyaa Oromo waa taad shalay igu caayaysay, waa taad shalay igu caayaysay Oromada. Ha kuwii aad igu caayaysay baan u yeedhay, kuwaad shalay igu caayaysay baan u yeedhay, kuwaad shalay lahayd abagaadhe u yeedhatay baan u yeedhay. Ha qarankanna loo biqi maayo, no way, kan loo biqi maayo. Raggii lahaabaa u tashaday, raggii usoo dhintaa u tashaday. Raggii ta labaad waxaa laydinka dhaadhicinayaa dhalinyaro oo laydin leeyahay kadib baa layidhi layskama iibiyo waxba. Madaxweynuhu keligii go'aan ma qaadan karo, madaxweynuhu keligii go'aan ma qaadan karo. Baarlaman baa la hor keenayaa, guddi baa waxaa la keenayaa, waxaa la geenayaa gole baarlamaan baa la geynayaa, gole guurti baa la geynaya, shacbiyad baa la keenaya. Halkee ku aragteen wax aan yacni aan inta aayar meel la iska yidhaaho? Ninkii u horreeyey ee Oromo keena ee Soomaali dhex keena ee Xamar keenay nin Daarooda buu ahaa. Dhalinyarada wuxuu sheegayaa ninkii Itoobiyaanka iyo Xabashida keenay nin Daarooda buu ahaa. Yaa Oromada iyo Xabashida ninkii keenay yaa wuxuu ahaa nin Daarooda. Marka Daaroodow, talada Isaaq meel idinkama baahna. Naga xishooda, bilaa caleyg, naga xishooda. Annagu badiina ma gallo, idinma falaanqayno, qalbaduna ma jabto, qof wuxu kordhay kama hinaasno. Annagaa wax ayaga walwalaaqanayna, annagaa wax ayaga kirkiraysanayna, annagaa wax ayaga leh. Adeer, dib u dega, dib u dego tiina iyo doorashooyinkiina iyo 17kiinan iyo labadiinan iyo wixiinan iyo qurunkiina iska walaaqda. Halkaa wixiina walaaqda, halkan falanqa iyo fadhadhaq loogama baahna. Midna waan idinka digaya naagaha qolalka waaweyn leh ee views raadiska eed muddo inay nasabadooda views haysanayaan iyo daawasho yar. Soo noqda, waa iga talo, soo noqda, soo noqda, soo noqda. Iisida, iisida naya heesta Cabdikariim Cali Shaah. Haa, Oromada cid waliba jeceshahay, yaan been laynoo sheegin. I love you Oromo. Alla macaana Oromada wax ka.
Wanaagsan reer Somaliland, waxaan idinkaga tegayaa gaar ahaan inta social media isticmaasha. Adeer, qadiyadaada ku dhegsanow, qarannimadaada ku dhegsanow, aaminsanow dalkaaga. Midaan dal haysan oon waxba haysan oon tiisiiba qaadi karin ayaa daaqad kasoo laadlaadin, markaas dhadhadhadhadh, markaasaadna ka hoos guraysa adoo horumar gaadhay, adigoo waxa weeyaan dal 34 jirsaday, aan dowlad wax ku siin, aan cidi wax ku siin, meel istaagay, samaystay xusbiyo, samaystay nin iyo cod, samaystay baarlaman, samaystay golo daageen, samaystay golo guurti, qabsaday doorasho one man one vote, dhistay, horumar gaarsiistay, dekada samaystay, waxa weeyaan caalamku eeganayo, lagu soo hiranayo, amni samaystay, nabad samaystay, ya horumar gaadhay, isbixiyey, dhistay, dhaqday, ya lagu soo hirto. Maxaa ku casilay? Maxaad ugu dayanaysaa midaan waxbaba haysan, mid tuulo keliya degan, mid gobol keliya degan, mid magaalo yaro keliya degan, mid isagaba Etoobiyaan haysto? No, xor baa tahay. Ciddaad doontaad dekadahaaga ka karaynaysaa, ciddaad doontaad siinaysaa, ciddaad doontaad ka kicinaysaa. Hadday la afgaran way, xataa waxaa laga karaynaya jin aan dad aan la arkaynba, oon kuwan waaba la arkayaaye, muhmala, muhmal muhmal baa laga karaynaya. Qarankani waa dhaqaaqay, waa tallaabsaday. Yaan waxaan ku idhi laydinka dhaadhicin waxaan caqliga galayn. Adigay noqotay codbaahiye cadowa ha u noqon bulshadaada Somaliland. Codbaahiye cadowa ha u noqon bulshadaada aad ka dhalatay, eed ku dhalatay, iyo dalkaaga iyo qarannimadaada iyo Somalilaannimadaada. Codbaahiye cadowa bulshadaada ha u noqonin. Codbaahiye cadowa bulshadaada ha u noqonin. Codbaahiye cadowa ha u noqonin dadkaaga adigu. Codbaahiye anytime xumaha dalkiisa iyo cuqdada dalkiisa ka taliya ha noqonin. Xanuun lagu dhex tuuray ama feras lagu dhex tuuray dadkiisa noqo. Qof feejigan kaaga adiga waxbartayow, cod iyo cudud ku gaarsii dadkaaga. Dhalinyarada caqliga u celiya, u sheega, fahansiiya. Dhalinyara idin dhegaysata TikTok, dhalinyara idinla joogta, dhalinyara iska leh, idinkaa ugu yimid dadkiinan meelahan qurunkaa ka yimi, anagu ma garanayne ee waxa weye nolosha ka wada dhacayow. Adeer, dhalinyarada idinka ugu yimid TikTok, dhagaha ka wasakhaynina. Dhalinyaroy, waxaa inoo ballanaa horumar Somaliland waarta, guul iyo gobannimo. Nin wal oo waxa weeyaan kii halkaa ka kacaaba guul buu inoo keenayaa. Inagu inaan la shaqayno uun muhiimadu weeyaan. Inagu bulshooy inaynu danteena eegano, aynu la shaqayno kii wal ee yimaadaba. Hadduu khalad ku jirana khaladka aynu ku qabano. Go-aanan inaga inaga go-ina waxba cid kuma fuliso. Yaan laydin odhan Muusa wax iibsaday, Muusa tagadii iibsaday, Muuse go-aan keligii ma gaari karo. Cod shacab, cod shacab baa lagu karaynayaa, cod baarlamaan baa lagu karaynayaa, cod guurti baa lagu karaynayaa. Wax uu keligii gaari karaa ma jiro. Mid baan idinku darayaaye, waxaad samaynaysaan Irir Somaalinimada liqa.